Lug bidixoo saaxira iyo mawhibad ka soocan kuwa kale, waxa uu ku guulaystay in magaciisa si xooggan ugu soo daro ka ahaan mid ka mid ah hubka ugu muhiimsan katiibadda Ancelotti ee ku hubaysan xidigaha, si uu iftiinka u xado weliba mustawo heer sare oo ah kii ugu fiicnaa waayihiisa. Isagu waa Ibraahim Diaz, wiilka 25 jirka ee mashquuliya cushaaqda dunida kubadda cagta. Muuqaalkeenna maanta waxaan diradda ku saari doonaa nolosha gaarka ee qisada laacibkan oo dhammaystiran, asalkiisa iyo barbaaristiisa, koobabka iyo rikooradiisa, sirta wacdarayntiisa, macnaha dabaaldegiisa, diinta uu haysto, qisada shardiga yaabka lahaa ee Real Madrid ee quseeya Man United, cishqigiisa Barcelona iyo Messi, sida uu ugu dhowaa ku biirista Barcelona camaaliqada Catalonia iyo calaaqadiisa Morocco.
Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaa si toosa uga daawan kartaa channelkeena kale ee Cabdulqaadir Qayska. Haddii aadan markaa hore subscribe u dhihin, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad markaa tiraahdid. Linkiga hoose ee commentiga ayaan kuusoo dhigaya linkigiisa oo aad ka daawan karta xalqada oo dhammaystiran, amaba descriptionka ama markaasi qaanada loogu talagalay inay bixiso waxa looga hadlayo. Aada u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.